Manchester City Foden, walle sanadkan Manchester City haddooba laacib wado, Foden waaye. Shalay hadday Haaland ay ku qaadeen Premier League iyo Champions League, sanadkan horyaalka Premier League Foden aan ku qaadaa oo taagan yahay Guardiola iyo wiilashiisa. Walle Liverpool ay kaama daba harno ayay sheekada mareysaa. Horyaalkan Premier League sanadkan isku goodinkii ugu weynaa ayaa ka socdo. Habeen Liverpool ayaa nawaabsanaysa, habeen City ayaa nawaabsanaysa, habeenna Arsenal aa nawaabsanaysa. Waa saddex koox sanadkan aanan ka daba hareen, iska daba hareynin. Waxaan laba dhibic dhameenna u dhexeeya, taas oo ku tuseysa sanadkan horyaalka Premier League inuu ka duwan yahay horyaaladii kale ee hore aan usoo daawanay. Manchester City ayaa caawa guul weyn gaartay, 1-0, taasoo ay tahay ujeedkeeda in aysan ka daba harin naadiga hogaanka haysa sanadkan ee Liverpool. Foden ayaa kusoo baxay sanadkan xidig aan la qaban karin, City u dhalinayo, u caawinayo, una difaacayo. Foden ayaa maraya 16 gool seasonkan tartamada oo dhan Manchester City, taas oo ku tuseysa sanadkan Foden inuu yahay xidigaha ugu sareeya sanadkan oo Guardiola uu ku dagaalamayo. Haaland ayaa ka caawiyay goolka. Sanadkan Manchester City weli way dagaalamaysaa, weli waxay muujinaysaa inay tahay tiim u diyaarsan mar kale inay horyaalkan difaacato markeedii afaraad. Guardiola waxaa la leeyahay tiimkiisii ayaa la galay, ciyaaraha dhiman ee toban iyo dhowrka kulan ma badin karaa? Maxaa yeelay saacadahan oo kale markii lasoo gaaro waxaa lagu yaqaanaa Manchester City iyo Guardiola kulamada ugu dambeeya oo dhan inuu wada badiyo, aanan kulan xataa bareejo gelin. Inkastoo sanadkan dadka badnaan ee ciyaaraha falanqeeya ee ka faallooda ay leeyihiin City ma badin karto inta ciyaar ee dhiman, maxaa yeelay sanadihii hore waa ay ka duwan tahay ayaa la leeyahay Manchester City awoodda sanadkan ee ku socoto. Laakiin aniga foos ahaan weli waxaa iiga muuqda Manchester City inay tahay tiim awood badan, kulamada soo socdana wada badin karta, horyaalkana la xifaaltami karta City iyo Liverpool. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester City, maxaa yeelay waa tiimka keliya ee guusha ku faani kara. Maxaa yeelay sanadihii ugu dambeeyey hadduuba tiim raaxaystay oona taageero raaxaystay waa Manchester City iyo taageerayaashooda. Hambalyaa leeyahay meel walba aad joogtaan. Jawaabtii waad bixiseen ee Liverpool idiin soo dirtay. Waxaan u fadhinaa saacado kadib Arsenal hadday ka jawaabi doonto fariinta ee Manchester City ee u gudbisay Arsenal. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester City meel walba ay joogaan. Sidoo kale caawa Barcelona ayaa wacdaro dhigtay, afar gool ayayna ku badisa caawa Barcelona. Sidaa ognahay horyaalka Spain sanadkan aad bay ugu liidataa, maxaa yeelay dhalinteeda iyo guulaheeda aad ba u yaraa, laakiin caawa waa raaxaysteen, afar gool ayayna ku badiyeen. Sidoo kale Bayern Munich ayaa socotay ciyaartoodii, hal gool oo Harry Kane oo dhaliyay ayaa iigu wardambeysay, maxaa yeelay wax macnaa ay soo kordhinayso ee Bayern Munich guusheeda ma jirto, maxaa yeelay Bayer Leverkusen xalay hore ayay sii guuleysatay, 8 dhibic ayaana laga saramaray naadiga Bayern Munich. Hadday badiso iyo haddaysan badininba wax farqi oo isbedelayo hogaanka Jarmalka ma jirto. Marka haween wanaagsanaa idin leeyahay. Waxaan sugnaaba waa Arsenal iyo Newcastle, gambarkan haddoo noo toosi doono iyo haddii Arsenal nala gadin doontaba habeenkaa idin.